الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka kala joogtaanba, halkan aan ku suganahay waa garoonka kubadda cagta ee Jigjiga Stadium, oo badi shacabka caasimadda iyo nawaaxigeeduba ay halkani ku oogeen saaka labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada ee sanada hijriyada 1446-ka hijriyada. Badi bulshada waxaa kala soo qayb galay salaadani Ciidul Adxada mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, badi wasiirada deegaanka iyo haldoorka culimaudiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xusid mudan in garoonka keliyata aan lagu tukanayn salaada oo lagu tukanayey masaajidada iyo goobaha kale ee bannaan ee magaalada Jigjiga, maadaama aanu garoonkani wada qaadayn bulshada magaalada Jigjiga. Qayb ka mid ah ayaa halkani ku oogtay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada. Wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaaliduna halkani waxay idinka soo gudbinaysay muuqaalada tooska ah ama bandhiga tooska ah ee salaada Ciidul Adxada. Sidoo kale waxaanu halkan idinka diyaarinaynaa barnaamijyo gaar ah oo aanu ugu talagalnay inaan waraysiya kula yeelano qaybaha kala duwan ee shacabka ka soo qayb galay salaadani ama mase ku oogay labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxada garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Runtii alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad dhammaantii Ilaahay baa iska leh. Waxaynu hadda gudanay salaaddii ciidda ayaanu gudanay oo bulshadii muslimiinta ee ku noolayd magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka, caasimad dowlad deegaanka, ay ku gudatay si nabad ah. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Runtii waxaa kaloon u mahad celinayaa tiimkii isku dhafnaa ee ka koobnaa ilaa xafiisyada: xafiiska madaxweynaha, xafiiska golaha arrimaha islaamka, xafiiska maamulka magaalada, xafiiska komishinka, xafiiska warfaafinta, xafiiska isboortiga. Xafiisyadaasoo idil baa waxay iska kaashadeen in sidan quruxda badan ee ay loo tukaday ee maanta ciiddu u dhacday ee nafiska ah ee deganaanshaha leh inay sidaa ku ciidaan baa u diyaariyeen. Runtii usbuucan oo dhan bay diyaarinayeen, fikir iyo ficil iyo maaragtay aragtiba ay ku bixiyeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa noo dhammaystiray, waa nicmo. Waxaan leenahay, waxaan ugu tahniyadaynaynaa shacabka deegaanka, shacabka muslimiinta si guud iyo shacabka deegaankaba waa u tahniyadaynaynaa. Waxaan leenahay ciidukum mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr ayaan leenahay. Runtiina waxaan leenahay ka faa'iidaysano ciiduna. Maanta laga bilaabo ilaa saddexda maalmood oo soo socota waa ciid weeye. Maalan udxiyada hadduu ruuxu maanta ay u suurtagali weydo, berri buu gowraci karaa. Hadday berri u suurtagali weydo, saadan buu gowraci. Hadday saadan buu sakaluu gowracaya ilaa maalinka saddexaad cadceedeeda oo dhacayso. Udxiyadu waa la gowrici, waa ciid weeye. Munkarkana aan iska ilaalino oo ilmaheenna iyo yaynaan maaragtay intaynu dhahno waan farxaynaa oon soo qaaqaawino, maaragtay ciyaalkeenna gabdhaha qaawino, korayga aynu wax kale u mar iyaynaan samaynine, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay ayn samayno. Si guudna waxaan leenahay aad iyo aad. Waxaa kaloo oon aanan ilaaweynin tiimka maaragtay bahda miidiyaha oo runtii ay ugu horeeyaan TV-geenna, TV-ga deegaanka SRTV, oo runtii u taagnaa intaan diyaarinaynin, nala diyaarinayay mar walbana inay gudbiyaan wanaaggan iyo fariintan ay u gudbiyaan shacabkooda diyaar u aha.
Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo idinkana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Odowa, hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga. Si qurux badan bay ciiddu nooga dhacday. Waxaan dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto waxaan leeyahay ciidul adxada 1446, ciidda ciidul adxada waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli aantu bikhayr. Meel walba joogtaan caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suban ku ciida. Nabadgelyadan aan haysanana Ilaahay inoo sii xoojiyo. Ciidan ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inoo gaarsiiyo. Runtii ciidan si fiican baan ugu diyaar garoonay. Dhammaan hay-adaha amnigu si fiican bay u shaqaynayeen. Bulshada caasimadda ee ku nool ee magaalada Jigjigana kaalin libxley ka qaadatay inay munaasabadan ciiddu si qurux badan noogu qabsanto. Waxaanu leenahay bulshada caasimadda magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaankaba, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli cantu bikhayr. Bishani waa bishii la isku gargaarayey, ciiddani waa ciiddii la isku gargaarayey, waa ciiddii wax la isku qabanayey, waa ciiddii la issaamaxayey, waa ciiddii la istaageerayey. Inaynu istaageerno, keena baahan aanu baahid mataqaanaa aanu ku kaalmaynaa fiican, keena dhibaataysan dhibaatada aan ku garab istaagno, khayrka aan ku garab istaagno. Marka waxaan leeyahay hala isku naxariisto, hala is caawiyo, halna is saamaxaan odhan lahaa. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Waan kusoo dhaweynayaa. Hadda garabkayga waxaa taagan mid ka mid ah qurba joogta deegaanka ee ka qayb gashay munaasabadda Ciidul Adxada, halkana kula tukatay dhammaanba muslimiinta caasimadda ee deegaanka. Waan kusoo dhaweynaya. Marka hore adoo magacaaga igu bilaabaya, balse guud waxaad iiga warbixisaa waxyaabaha aad ciidda ku aragtay, markii hore waxyaabaha aad ka aaminsanayd iyo sidaad u tukatay ee salaada aad u aragtay.
Maasha Allah, alxamdulilah. Magacayga waa Jaabir Sheekh Cumar, waxaan ka imid Holland, Amsterdam. Maasha Allah, ciidan waan ciid wanaagsan aan kula kulmay asxaabta dhalinyarada reer mataqaanaa Jigjiga iyo wanaagga aan ka arkay. Maasha Allah, ummadda siday mataqaanaa magaciisiga u hoggaansan tahay in maaragtay ay yimaadaan istaadiyoonkan weyn, maasha Allah, oo aan maan ku arkay xagga mataqaanaa magaciisigii ciidamada asluubta, dhammaan degenaanshaha ka muuqda meesha waa wax weyn oo lala yaabi karin maanta, maasha Allah. Marka
Ciidda hore ma ku ciiday mise ciiddii kugu horreysad halkan kula tukanaysa weeyaan?
Ciiddii ugu horreysay halkan kula tukada waaye, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu helay. Muddo hadda waxaan joogaa 5 cisho ah. Waxaan ka imid, kasoo duulay Addis Ababa. Marka halkan waxaan soo gaaray inaan ku iido oon kala qayb galo, inkastoo mar kastaba aan jeclaa in aan kasoo qayb galo ciidan oo kale. Marka Ilaahay wuxuu ila kulmiyey Ciidul Arafa. Marka ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan u mahad celinayaa ciidan inta soo gaartay oo dhan. Waxaan mahad celinayaa inay maaragtay farxad iyo kheyr iyo ciidda, maadaama ciid Arafa ay tahay oo xoolahana la gowracayo. Markaan hadda baxno insha Allah, dadka ka mid ka noqon doono inay xoolaha gowracaan ayaan ku jiraa insha Allah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cumri dheer, caafimaad qab inuu ummadda islaamka inoo siiyo meel kasta ay joogaan, ciid barwaaqo leh. Deegaankana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu nabad iyo kheyr Ilaahay, nabad iyo kheyrka maanta la haysto inuu Ilaahay kusii wado. Ummaddan mataqaana magaciisa inay gacmaha is saartaan ee midoobaan, ummadda Soomaalida khaas ahaan, dalka dadka jooga dhan kastababa ha ahaatee. Marka kolley waxaan halkan ka salaamayaa reer Amsterdam oo dhan iyo reer Muqdisho, waxay garan doonto dhammaan, iyo asxaabta meel kasta ay joogaan UK iyo dhammaan. Marka waxaan mataqaana ciidan mataqaana ugu farxadda leh waxaan gaarsiinayaa familkeyga meel kasta ay joogaan iyo reerkeygii dhammaantood maanta ay halkaan ay wada joogaan iyo caruurteyda dhammaan meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Hooyo aabana sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Marka insha Allah kolley ciddii garanayso ay garanaysaa. Marka kolley maasha Allah, kheyr iyo caafimaad aan ii dhaafnay dhammaantiina iyo TV-geena maanta SRTV oo noo ogolaaday mataqaana inuu naga qaado wareysigan. Maasha Allah, kheyr iyo caafimaad aan ii dhaafay dhammaantiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Nuux. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa ciidan Carafo oo ah ciidaha islaamka, ciidaha ugu weyn ka mid ah. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka. Ciidan waxay ahayd ciid aad u wanaagsan. Waxay ciidihii hore kaga duwanayd ciidan ciid waxaa ciid qabow oo jawi degan, roob baa da'ay, dhulku nadiif buu ahaa, xaaladda ammaanka iyo baaritaanka iyadoo oo la adkeynaya haddana si fudud buu ahaa. Moobilada waa lala soo gelayay. Ciiddii hore moobilada way ka duwanayd.
Ciidan ciid degan oo kuul ah bay ahayd. Si fiican oo farxada baana dadku magaranaysaa u ciideen. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan waali ay ugu horeeyaan labadeyda waalid, walaaladay, qoyskayga, faamiligayga iyo gaar ahaan shacabka gobolka Doollo, kasii degmada Donood aan halkan ka salaamayo. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa bahda SRTV oo had iyo jeer soo gudbisa munaasabadaha kala duwan ee ka dhacaya, magaranaysaa, dowlad deegaanka, hadday tahay ciidaha iyo hadday tahay munaasabadaha kale ee bulshadaba. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minka.
Waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore adoo magacaaga igu bilaabaya, bal ciidan ciidihii hore waxyaabaha ay kaga duwan tahay, dhinacyada adigu aad ka arkayso iyo munaasabadda ciidda bulshada deegaanka, muslimiinta iyo faamilkaaga waxaad la wadaagi lahayd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Marka hore alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay ciidan. Magacaygu waa Cabdulaahi Xaaji Maxamed Geedi. Alxamdulilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ciiddii hore. Runtii waxaan ciiddan aan kaga xasuusnahay, ciiddii hore aad bay u jaam badnayd, ciriirigeeduna aad buu u badnaa. Ciiddan wax ciriiri amaynaan dareemin. Alxamdulilaahi, wuxuu Ilaahay inoogu nimceeyey roob iyo nicmo. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan insha Allah fursadda anigoo ka faa'iidaysanaya dhammaan hambalyaan leeyahay ummadda o dhan, khaasatan reer Falastiin baan u hambalyeynayaa. Insha Allah ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin.
Bismillaah. Awalan magacaygu waa Cabdiraxmaan Mawliid baa la yidhaahdaa. Maasha Allah, ciidan iyo ciido fara badan baan ku tukaday. Arday ka mid ah ardayda campuska University dhigtaanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa awalan maamaday, khayr Allaha siiye, Cibaado Xaashi Yuusuf, aabbo Mawliid Kilaas iyo dhammaan faamiligii iyo xaafaddii iyo qaraabadii baan ka salaamayaa. Sidoo kale asxaabta aanu isla dhigana campuska iyo dhammaan saaxiibadii baan salaamaya. Ka gaar ahaan waxaan salaamaya halkan salaan insha Allah aan uga fidin saaxiibkayga igu weyn Xuseen Axmed Ismaaciil. Ciidan ciidihii kale waxay kaga duwan tahay baan odhan karaa jawigoo ka saxsanaa oo roob daay xalaynimo, maasha Allah, laydh oo socotay, controlkii faraha badnaa ee la samayn jiray qaar ka mid oo la dabciyey, sida mobilka oo kale la iskala soo geli karo. Alxamdulilah, amnigoo deganaa. Arrimahaasaan odhan karaa way kaga duwan tahay. Thani shay, waxaan rabaa inaan iyadana u mahad celiyo insha Allahu bahdan warbaahinta SRTV. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, siday wanaagsaneed hawsha u haysaan, horeyna u socdaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacay waxaa weeyaan Cabdiweli Cabdulaahi oo kasoo jeeda gobolka Jarar. Farxaddaydu waxay aan aad aan ugu faraxsanahay ama aan ciidan u aragsanahay inay ciidihii kale ay ka bedelan tahay. Lambar kow, horta Ilaah baa mahad iskale, Alihina soo waafajiyey. Waxaanan ku faraxsanahay labada ciidood baa isugu keen dhowaa, Ciidul Fidri iyo Ciidul Adxaa. Marka maasha Allah, iyagoo xiisihii hore inagu sii jiro yay tanna inoo soo gaadhay. Marka hambalya baan leenahay, Ilaahay labadeena labadaba inuu waafajiyey yaa mahad iskale. Awalan kolkaa intaa ka tago, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan u hambalyeynayaa oon salaamayaa dadka ciidda isugu yimid dhammaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloo salaamayaa culimadii kala duwaneyd iyo wacdigii ay soo jeediyeen, inoogu soo jeediyeen ee aynu kabtan ka qaadan. Waxaan ku faraxsanahay jawigan kuwa yowgii hore ka duwanaa ee roobaadka ahaa, walow xalay waxoogow intuu roob inagu yeerdaya aynu yar waxoogow aynu isniri armuhu inaga beerdareeya, haddana si fiican ay noqotay. Waxaana leeyahay ugu dambayn, kolley way inoo dhammaatay Ciidu Adxaa, way inoo dhammaatay. Waxaan leenahay wakhti dheer baa inooga hadhay oo ciid ahaan waxaa inoogu dhow Ciidulfidri. Waxaan leenahay dadka muslimiinta iyo sidii ay kolkii hore ay u cibaadaysanayeen iyo sidii aynu u wadnay, insha Allahu iyaynaan isdhiganin, halkii aynu kasii dhaqaajino. Ma ayna dhammaanin hadday ciiddii waxoogow inaga yar dheeraatay, daacadii iyo howlihii halkoodii un weeyaan. Marka insha Allahu aynu sii bogaadino oo kale nabadgelyadan iyo waxaan aynu ka wada shaqayno, haddaan culimo nahay iyo haddaan caamo nahay iyo haddaan dowli nahay, dhammaan aynu gamcahaas wada qabsanno. Waan u hambalyaynayaa, hambaliyo, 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 aad baan hambalyaynayaa.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay dhammaan.
Magacayga aynu ku bilaabay, magacayga Samatar Mawliid Maxamed baa la yidhaahdaa. Awalan waxaynu xaggan aynu ka salaamaynaa, aynu mahad dhammaanteed u sugnaatay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaam Ilaahay baa iskale mahad dhammaanteed. Waxaan kaloo xaggan aynu ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, farxad ay ku ciideen maanta ciidda Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurtageliyey ayaan ugu mahadinayaa dhammaantood. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa arrinta farxadda ciidda maanta. Farxaddii hore iyo tii hore iyo ciiddii hore iyo ciiddan isku mid maaha. Ciidan waxyaabay kaga duwan tahay, xalatol Ilaahay naxariistii Ilaahay baa soo da'day, joog wuu degan yahay saaka oo ciidda ay tahay magaalada Jigjiga khaasatan. Waxaynu kale Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygaa nagu soo gaarsiiyey waqtiga ciiddii kale, ciiddii Rabadaana ka soo baxnay, ciiddana keenay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan xaggan ka salaamayaa oon jeclaan lahaa hooyada macaan oo Nimco Faarax Dhabaayo la yidhahdo baan ka salaamaya xaggan. Waxaa kaloon ka salaamaya aan uga tahdiyeynayaa hooyada aabbahay macaan oo Mawliid Maxamed la yidhahdo baan ka salaamaya xaggan. Waxaa kaloon dhammaan oon xaggan ka salaamayaa ummadda asxaabtayda, friendiskayga ayaan ka salaamaya xaggan dhammaantood. Waxaan ku bilaabayaa oon leeyahay oon kaloon salaamayaa SRTV, bahda SRTV. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayrun ayaan leeyahay. Arrintaa khayrka aad wadin Allah nagula garab galo.